Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, magacaygu waa Maxamed Caraale Cabdi oo ku magac dheer Hal Abuur Dayib. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso kooban oo la magac baxday Dhismaha Nolosha, oo ka hadlaysa hooyada iyo muhiimadda iyo maxaa hatay ku dhex leedahay mujtamaca iyo bulshada iyo hooyooyinku dhibta iyo rafaadka ay nala soo mareen. Sida tanna way ku bilaamaysaa. Hooyoy dhammaysay dhulka tii i keentay, dhabarkana i saartay, dhariqdeeda jaqayay, dhabta tii i gelisay, dhaxan iga adkaysay, dhudhunkayga maydhay, dheeftana i siisay, dharkana i huwisay, hoggaygii dhabtaayay, dhambaal tii i siisay, dhaqantaan ka dheehtay, dhulkataan ku joogay, dhaawac tii i diiday, dhaliishayda necebay, dhiirigelin i siisay, dhammays maaha dunidii, waxyeeliyo dhibaatada weligaa ka dheerow. Hooyoy dhammaysay dhuuxayga hoosiyo halbowlaha dhexdiisiyo jidhkayga oo idil ayaad ii dhex joogtaa, dhisma aad ku leedahay. Habeenka ma dhexaayo, dhaxan bay dilayso, dhabankaaga dheehale dhaayuu haddaanay qaban dhilma iga dhacayso, dhabankayga mudhisee, dhammaysiyo waxaa tahay hoygaan dhulku lahaa. Hooyoy dhammaystay oofaha dhexdoodiyo dhabartii i saartay, fooshana ku dhibay, maalmaha dhexdoodana dheefta aan u diiday, caloosha dhexdeedana 9 bilood ku dhibay, jannada dhexdeediyo ha ka dhexin fardowso, bartamaha siraadna dhibyaraan ku dhaafo, ha ku dhicina jahanaba. Dharaarta qiyaamaha harka eebba hadhso oo jannadaa dhex joogo, midhaha jannada yaal ee aan dhulkana ool iska dhuro dhammaystay. Imisaad dhammaysay dhiiggaaga oo dhigan ii hortay dharaaroo dhinacayga joogto, dhibtiiyo dhaxantiiyo dhamacdaa dabkuba yahay, aanad iiba dhiginoo dhidarkiiyo dhurwaagana iga dhababtay. Hooyoy, dhabarkana i saarto, dhulkuba siduu yahay dhabtii aanad aamin. Xaqiiqda dhabtaabaan dhab u sheegayaaye, dheeftuba siday tahay imisaad ka dheereed oo aan dhadhami iyo dhuuniba kaa teginoo dhallaanka uundhargii qalbigaa ku soo dhacay. Hooyoy dhammaysay quruxduba dhalaal iyo intay soo dhalaashay misena dhacdaaye, dhabtii adduunkuba sidaas buu ka dhigan yahay, dhicis iyo dhammaysna kuna waari maayaan dhallinyariyo waayeel. Daayini siduu yidhi midna dhaafi maayo wuu wada dhammayne, daayini siduu yidhi midna dhaafi maayo wuu wada dhammayne, dhib iyo dhalina dhaayaha kuma qabtaan. Dharaarta qiyaamaha jannada dhexdeedii dhul udugu dheef yahay, fardowsana ku dheertahay, ku dhacoo dhex joogo, weligaa ha ka dhixin.